Anigoo iska fadhiya markaa, laakiin inanaa saaxiibna baa ii yeedha, waan soo yar kacay. Kadibna waxay igu tirahday, maanta dhan gabadh baa ku daba fadhiday. Markaas waxaan ku maxaa ii daba fadhiday? Marka gabadha is haystay waan arkayay. Say tiri, maxay daba fadhiday? Waxay tiri, adiga ku duubanayso si caruurta hadhow tole kugu cabsiiso, kugu seexiso ayay kaaga duubanaysay. May, TikTok kama tegay. Waa TikTok dad badanoo beriga hore magarasa iyo sii jiray ayaa hadda ixtiraama oo iga dambeeya. Imanka markaan hotel soo kaloo kale, laba qof hadday isla hadlaan, waan ka sheekaya jiray, tolo maaday kaa hadlayaan, gacmahaygaan qarsan jiray. Waxyaabaha iska kay bedelaan ku sheegaya. Beriga hore gacmahaygaan qarsan jiray, anubaa yacni wadada lagu jiri jiray. Marka magaranaysaa dadka qaar ay caayaan, dismoral baa noqon jiray, wuu ooyi jiray. Maalinkii ku xigtay ayaa xaafaddu deyr bay yar lahay, deyrkana buur baa ka sarreysay. Buurtii xagga sare ayuu inaan soo istaagay. Kadibna inankii baan horta kula inan baa xagga sare istaagay. Wuxuu igu tirtaa taagan oo soo salaamaya baa. Markaasay tii, adaaba lagu salaamaya, salaanta ka qaad. Salaanta ma ka qaaday? Ka qaad man isla isla mar eeg, mar baan eega, mar labaadka eeg ma is yidhahdeen. Waxaan arkay buurtii oo ummadii shalay daba guuraysay ay soo daadegayso. Haddii Ilaahay de magaranaysa maanta, yacni adigu magaranaysa sooran lahayd, yacni adigu dee abuurkaaga dooran lagu odhan lahaa, so qofka sida qurux badanna muu doorteen, qofna muu idhahda aniga saa ii samee. Qofkii anoo maqlayo anigii caayayo ayaan haddana isdhagamariyaan is irahdaa iska daa kuu shaqeeya. Xiisadaha inta lagu jiro iskuulka, anigu xiisada uma dhigan jirin baa fiican.
Dadka aad inta badan friendska ama saaxiibka la tahay waxaa la duubtaa rag bay u badan yihiin.
Sax.
Ragga iyo dumarka keebad saaxiibtinimada ku badan tahay?
Naxdin iyo kalsooni darro waxaan ka qabo, yacni nafteyda beriga iyo cabsi waxaan ka qabo, waxaan dhex galay hambaagii dharka reerka u yaal ayaan ka rogan ku dhex dhigay. Anigu midda koowaad waxaan doonaya inaan wasiir noqdo haddaan waxbarashada dhammeeyo, haddii Alaawi idhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qof iyo Qiso oo aad ka daawataan warbaahinta Gudbiya TV, islamarkaana aanu ku wareysano dadka markaasi saameynta kule bulshada, dadka u baahan dhiirigelinta iyo sidoo kale qof kasta oo aqoon-yahan oo bulshadiisa wax usoo tari kara. Isagoo barnaamijkaasina markaasi uu noqon doono toddobaadkan mid aada u xiiso leh oo ay marti inoogu tahay qof intiina badan marka aad wejigeeda aragtaan aad garan doontaan, bal ehbe idinkoo qaar badan ay werwersan yihiin, cadhaysan yihiin, fekerayaan, isku buuq ku furan yahay, marar badan ay ka qoslisay xaaladii ay ku jireen markaasi ka saartay. Waa Shayma Cabdicasiis Cawil oo ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah barta TikToka, islamarkaana loo yaqaano Shayma Xaraabo. Aan idi xasuusiyo, Shayma Xaraabo kolley muuqaaladeedu inta badan TikToka waa ka caan, dad badan baa midinis baa ku xidhan. Markaasi waa gabadh jilaaya oo markaasi aada ugu fiican dhanka riwaayadaha iyo sidoo kale ka qoslinta dadka iyo madadaalada. Shayma Xaraabo maanta warbaahinta Gudbiye iyo barnaamijka Qof iyo Qiso ayaa ay marti ku tahay. Waan kusoo dhaweynaya, Shayma.
Waan ku dhow walaalo, aad iyo aad baad magaraysaa u mahadsantihiin telefishinka Gudbiye. Sidoo kale waxaan leeyahay sida qurux badan leh aad igu soo dhaweysiin telefishinkiina, aad baad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, mar kale waan kaaga mahad celinaynaa. Shayma waxay ka mid tahay dhalinyarada diiday in ay guryaha joogaan, islamarkaasina hibada iyo waxa weeye dadaalkooda soo bandhigay, iyadoo kamid ah dhalinyarada baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaanu toos barnaamijkeena u gudageli doonaa iyadoo markaasi Shayma ay tahay dhalinyarada wax ku baratay, ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, islamarkaana ku kaalin galay oo bulshadeedana magac kaga dhex yeelatay gudaha magaalada Hargeysa. Dhan kale waa ardayad wax ka barata dugsiyada sare ee Hargeysa, gaar ahaan dugsiga Maxamed Hoo Cali, iyadoo sidoo kalena ah qof shaqaysata oo markaasi shaqadu kala duwane xirfad maala oo farsamada gacanta ku shaqaysta, iyadoona ah dadka markaasi dhanka xidhnaha iyo dumarka qurxintooda ka shaqaysa. Taariikhda Shayma intaa haddaynu kaga gudubno, toos baynu barnaamijkeena iskaga gudbi doonaa. Shayma, mar labaad oo kusoo dhaweynayaa. Mawduuceenu waxa uu ku saabsanaan doonaa Shayma iyo barta ay isticmaasho ee TikToka iyo bulshada ay ka qosliso. Horta goormaad kasoo biirtay aaladan TikToka?
Anigu aaladda TikTok waxaan kusoo biiray sanadii 2024-kii, welibana bishii shanaad baan furtay, laakiin si rasmiya waxaan usoo galay bishii lixaad ee 2024-kii, sanadii horena.
Maxaa kugu dhaliyay inaad kusoo biirto TikTok ama aad bartaasi dhalinyarada imka aadka ugu badan yihiin aad kamid noqoto?
Horta Shayma ahaan waxaan aaminsanaan jiray baraha bulshada, gaar ahaan dhanka TikToka, inay magaranaysaayey inta dadka magaranaysa dadka way kala wanaagsan yihiin dhinaca, waad garanaysaa, waad garanaysaa.
Dadka macnaha dadka
Dadka xun inay ku jiraan. Marka qofka maanta aad tiktokersan ku arko TikTok bartu halkuu fadhiista maaragtay, waan uga kici jiray. Oo TikTok baa halkan fadhiya, bye bye bye, waa qof xun baa leeyahay, TikTok buu ku jiraa, saas uu dhex wareegaya, waan ka dhowaan jiray. So qofkani magaranaysa waxaan moodi jiray dee aduu saasaan moodi jiray, laakiin aniga waxaa igu dhiirigeliyey inaan Najax la odhan jiray oo imika jooga wadanka Ingiriiska ayaa igu dhiirigeliyey oo odhan jiray inaa TikTok furo, ada tiktoker baa tahay, inaa xaraabaa tahay, inaa 24 hours intaad magaranaysa dadka u xaraabeynaysid, haddaad TikTok soo dhigi lahayd walaa waa lagu baran lahaa. Aniguna waxaan ahaa bulshada dadka magaranaysa aadka u jecel inay bulshada bartaa ayaan kamid ahaa berigii hore, oo youtuber baan ahaan jiray sidaas 2019kii ilaa iyo 24kii markaan TikToka furanayay. 24kii markaan TikToka furtay, bishii lixaad baan kusoo biiray sida rasmiga, bishii sideedaadna YouTube-kayga qof baan ku wareejiyay, ilaa meel ka wanaagsan baan helay, qof baan iskaga dhaadhiciyay, iskaga wareejiyay. Sidaana waxaan kusoo galay TikToka, tiktokerna imika waan ku ahay, bulshadana saasay igu baratay halkan rabe rabe igu.
Markaa TikToka ka hor youtuberad baa ahayd. YouTube-ka maxaad ku baahin jirtay?
Waxaan ku baahin jiray sida riwaayada rom garanaysa goosgoosa ayaan ku baahin jiray oo aan isku soo habeeyo. Marmar qaar waxaa jirta magaranaysaye aad dad helahayn oo adiguna dhowr qof iska dhigaysid ayaan iska dhigi jiray, anaa dhowr qof iska dhigi jiray, anaa duuban jiray.
Ma xasuustaa muuqaalkii kuugu horreeyey ee aad TikTok soo geliso ee viralka noqday amaba caanka kaa dhigay?
Ha, horta anigu berigii hore magaranaysaye shakhsi baan ahayo muuqaal ahaan horta alxamdulilahi rabbil caalamiin, wax kastaba Ilaah baa lagu mahad celiyaa. Waxaa la yidhi qofka qofka kaasii daran baad arkaysaa. Anigu shay maahan waxaan dee aaminsanaan jiray haddaan maanta sawir aan leeyahay yacni aan dhammaystiranay soo dhigo inay dadku i caayaan, bulshada i caayayso ayaan aaminsanaan jiray. Xataa YouTube soo baan isticmaali jiray, waxaan soo dhigi jiray magaranaysaa inta wejigayga iyo intaas baan soo dhigi jiray. Waxaan soo intaa dad adigoo dee magaranaysaa wada taagan soo dhigteed ummaddu way ku caayi ayaan is odhan jiray. Wallaahi caadiyan intaasaan aaminsanaan jiray. Kadibna maalin maalmaha kamid ah baan iskuulka sawiro aan ku galay sanadii 2023kii aan ku galay ayuun baan dar alle iskaga soo dhigay. Bishii lixaad ayaan dar alle iskaga soo dhigay anoo de, laakiin sawirada waxbaan mar mar waxbaan qoray, marna telefoon baan haystay. Kuwii markaan soo dhigay adigu ilaa duhurkii ayay dadka asxaabteedii soo weydiiyeen: "TikTok baan kugu aragnay, alla TikTok baan kugu aragnay adoo dhex wareegay oo maxaa waxaad igu aragteen sawirada wax qorayo sawir kale." Markii baan fahmay inaan magaranaysaa qoraalkayga iyo magaranaysaa taalantiba ay tahayba. Deetana muuqaalo waxaan soo gudbiyey iskuulka aan joogo, hadda way ku jiraan xataa alaan, laakiin videoga u horeeyay wuxuu ahaa, qof kasta wuu soo karo war kale, wuxuu ahaa "TikToker baan doonaya inaan noqdo, may soo dhaweynaysaa?" Qoraal yaroo aan qoray buu ahaa, TikTokaygo sirooyo ka qaaday. Deetana dhowr qof baan ahaa waan soo dhaweynayna, soo kusoo biir, qaar iska rawax, qaar kuwii hore waxbay ku waayeen, qaar soo dhawow. Markaas walaa meesha waa janna lagugu soo dhaweynayo. Aniga dee saa kasoo galay. Marka videoga ku xigana aan si rasmi ah soo galan waxaan sawirada aan soo dhigay, sawiradiina 100,000 baa daawatay isla maalinkii, 1000 baan ku helayba maalinka aan furay aan saa usoo dhigay.
Waayahay, qaybtan madadaalada, maadaama wixii kuugu horreeyey aad soo dhigtay viral noqday ay ahaayeen sawirro aad leedahay, muuqaalada madadaalada ee dadka qosisa goormaad iyaga bilowday?
Horta anigu magaranaysaa yaraanteedii baan dee iska matali jiray moogtay, yani waxyaabaha qosol qosolka magaranaysaa iska qadqaadan jiray. Deetana maalin maalmaha kamid ah anigoo isla markaa inankana uu odhan doono TikTok furo, ayaamahaas ayaa inan saaxiibna Bushra la yidhaha bay ila joogtay. Deetana hadalla aan idhaahdo bay ku qosashaa, "Alla wallahi xaraabaatay," bay tiraahdaa, "Alla wallahi xaraabaatay." Sidii baan xaraabihii maalinkii inantaasi iyo inankii TikTok igu furo. TikTok markaan furtay ayaan magacii dee Shaymo magacayga weeyaan, Shaymo magacii ku qoran baan nidhi ummadda waxbay raacsataa, maxaad raacin doontaa? Maalinkii baan xasuustay inanta lahayd alla xaraabatay iyo dadka magaranaysaa dadka qaar baa hadalladooda dadka qosliyaan. Aniga qof markaan la hadlayo wuu iska qosliya qofka moogtay. Markaasaan sidii kow Shaymo xaraababa raacso, Shaymo xaraabaan sidii kaga dhig. Markaa saasuu magacaasina ku baxa.
Waayahay, markii aad TikToka soo gashay, muuqaaladaadii ay noqdeen muuqaalo dee qaraxsan oo viral ah, maxaad kala kulantay familigaaga iyo ehelkaaga, maadaama oo dadka waaweyna TikTok ay wax qaldan ka aaminsan yihiin, adiga laftaaduna horebaad uga aaminsanayd aalad dadka xun ay kulmisa? Maxaa se kaa bedelay markaa?
Horta aniga run baa fiicane. Faamilkaygu waxay jecel yihiin waxaanu ku faraxsanahay.
Ay jecel yihiin, yani waxaan aniga magaranaysaa maanta waxaan ku farxi karo ay jecel yihiin, magaranaysaa, wayna og yihiin, magaranaysaa, inaan qof dhaadhac badan ahay, qof xun ahay, yani wax xumaana aan sameynahay igama filayaan, yani mana dee sameynayo, wali og yihiin inaan sameynahay. Kadibna anigu dee markaa reerkayga anigu habaraha iyo baan la saaxiibahay, waan u sheegaa waxaasan soo arkay, bal waxa haddaan sameeyo ka warrama baan idhahdaa. Dee wixii ma ila qaatay mise wixii igu dhahdeen iska daa? Hadday ila qaataan waa sameeya. TikTok waan u sheegay, dee waxay igu dhahaan dad magaranaysaa dee adigu waad ku qanacsan tahay oo de magaranaysaa ku faraxsan tahay, furo. Waana furta, taana wayla ogaayeen, waxba ima idhahdaan. Laakiin familka qaar baa jiro yani idhahda iska daa, waa aalad xun. Xataa aniga nafs ahaanteed iiga aaminin inaan qof xun ahayba xataa jasna.
Maxay ku sababeynayaan marka?
Yani ku sababeynayaan dee TikTok aan isticmaalayo iyo dadka magaranaysa aan la duuduubayo. Imka qof magaranaysa imka matalan inagoo kale dee soo imka wax ma duuduubayno, dee waxay odhanayaan dee waa kuwa taas magaaladii kalba qofka dee yani ha la duubisa xaggaasina markaa way ku khaldan yihiin.
Waayahay, muuqaalo riwaayado ah baad inta badan ku baahaysaa, oo weliba intooda badan aad dad la jirayso ama dad kula socdaan. Taa laftarkeeda dadka aad muuqaalada la duubayso kula baahiya saad ku xulataa, mise qof kasta oo aad aragto oo ama caan ah ama waxa weeye aad istaqaaniin ayaad muuqaalka kula galo oo kaa codsado?
Horta waa shakhsiyadeyda, qofkan arko maanta idhaahda sheemo ma yihi, qofka maanta idhaahda wax ila duub, ma wixii hore waxaan la duubi jiray magaranaysaa dad magaranaysaa aan isku duubnaynoo marka hore aan isku tiim ahaan jirnay. Imikada laftirkooda markaan isu baahna aan wax wada duubno, laakiin dadka badanaa aan la duubo waa dadka aan isku aragno meelaha ee dee dadka wejiga qurux badan laygula kulma, idhaahda ama wax nala duub ama aan ugu idhaahdo qofkaasoo kale ila duub, dee dadkaasoo kale aan isla duubnaa. Badana waxaa u badan tiim anagu aan sidayada marka horeba aan oo dee markaa aan soo wada baxnay markaa, oo waxaa jira dee jiilba jiil buu soo raacaa tiktokers markaa aan wada cusbayn oo imika laakiin iyagu meel wada sare gaadhay, wada 100 ahaan daranka jooga ayaan maxaa ahayd toy wada duubnaa, iyaga si gooniya wada duubnaa.
Waayahay, tiktokerska aad wada duubtaane aad sheegtay aad tidhi meel sare joogaan, ma bartaasunbaa idin kulmisay mise markiina hore before TikTok isticmaalkeeda baad ayaad saaxiib ahayd?
Marka hore aan saaxiib ahayn oo iyagu TikTok ku jiri jireen, marka hore TikTok iyagu ku jiri jireen. Kabacdeen marka anigu kusoo biirayna dee waxay noqotay inaanu isla jaan qaadno, aan wax wada duubno maadaama aan isku hadaf nahay.
Shayba, waxaa jira muuqaalo badan oo aad leedahay oo riwaayado ah oo caan noqday oo qaarkood ay intaasoo kun oo qof ay la kareeyeen ama ay daawadeen. Waxaa ka mid ah muuqaal aad caasimadda kaga hadlayso. Waxaa ka mid ah muuqaal aad nin dhalinyaro ah la jirayso oo aad leedahay hooyaan laba ciyaal dhasho ma igu geysa. Muuqaalada noocaasa falcelin noocee baa kaaga imaada?
Walaahi horta falcelin waxay igala yimaadaa, dee dhaliilna way ka timaadaa, wanaagna waa ka yimaadaa. Qaarba si de bulshadu isku mid maaha, Soomaalidu isku mid maaha, qaarba waxbay odhanayaan moogta. Qaar baa odhanaya dee marka hore waa way gaabnaday wax ku filayay. Dee qaar baa odhanaya Allah carmal maxay nabiga armal nabigaa u duceeyey. Qaarba waxbay iska odhanayaan waxa, laakiinse waa jilliin oo wax run maaha, reality maaha. Dadka qaar waxay odhanayaan hays habaarin baa u badnaa, hays habaarin.
Maxay ka wadaan haysabaar?
Yani hiisoo maan odhan waa laysoo furay, laga yaabaa baa la yidhi in laba carruur lagugu soo furo, hays habaarin bay dadka qaar yidhahdeen, commentiga kasoo qoreen. Marka de anigu habaar si toosa ugamaanaan wadin de, yani waxaan ka wadno jilliin bulshada ka dhaca, waanay ka dhacdaa dee, soo sheekadaas kama dhacdo wax dee bulshada ka dhacda.
Waayahay, Shayma, intaa ay TikTok ku jirtay from 2024-kii ilaa maanta oo ay caan tahay oo dad badani garanayaan, ma jiraan muuqaal ama muuqaalo aad samaysay oo aad ka qoomiso tirado lele muuqaalka oo ku khaldan inaad samayso?
May, anigu waxaan necabay cidna ma dhaliilo, cidna ma doondoonto, cidna ma garanaysaa ma dariso, laakiin muuqaal baa jira iminkaan xasuustay. Maalintii dhaweytoole ee magaranaysaa qarannimada Somaliland la ictiraafay ayaa waxaa dhacday calanka Israa'iil. Calanka Israa'iil soo ma garanaysid? Ayaan dee si dee farxadda markay ku qaado isma kala garanaysid ma ogti, farxadda markuu qaado deetana inan baa ii dhiibay. Anuna markaa maan yani maan iska eegin calanka wuxuu yahay wixii, waan qaaday, dhexda waan kaga xidhay.
Video waan ku dubay. Videogu waxay noqotay in aniga la idhahdo yuhuudiyadda, yuhuudiyada noqonayso waa la garanayay. Jiisnimada Ilahay wuxuu kugu talagalay inaad yuhuud noqonayso. Qofka bini'aadanka waxaan ahayn laguma tilmaamo. Videogan horta anigu istiil ahaan waan ka qomiyay inaan calan yuhuud qaato, laakiin Soomaalida waxaan leeyahay dadkaas ka dhaliilin idinkoon wada ogaanin.
Marka dadka commentsiyada qaldan ama falcelinaha qaldan ka bixinaya ee muuqaalkaa tusaale ahaan ka bixiya, ma waxay ahaayeen dadka reer Soomaaliya ee markaasi diidanaa aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel, mise waxay ahaayeen xitaa qaar reer Somaliland oo diidanaa inaad calankaasba ku
Way ku yani qar ma kala garanaysid dee, ma kala garan karaysid. Marka si saxa ma kala saari karayo, laakiin qaar calanka Somaliland u saaran yihiin waxay ahaayeen dabaaldega inaad u dabaaldegto waa fiican, laakiin calanka inaad qaadatid maahayn. Taasina waa runtii.
Suuqyada markaad marayso ee qofku uu arko Shayma oo TikTok oo ku yaqaana, ma jiraan falcelinaad kala kulanto ama wax dhibaatooyin oo aad dadka ka aragto ama wax dhibaato oo kaa soo maray caqabada intaad waxa weye TikToka ku jirtay?
May, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan suuqa marayo kale, alla waa Shayma, waa lee istaagaa, baabuur, dad, cid kasta way istaagaan. Laakiin marka qaar waxaa jirta, mataqaana, dadku qaar ay kugu caayaan garasa abuurta aad tahay, laakiin badidooda dadka 90% waa dad wada fiican oo aad kuu salaamaya oo kuu kacaya, laakiin 10% waa dad, magaranaysa, ay kugu caayaya abuurta Ilaahay kuu sameeyey. Siiba anigu qofku waxaan ka xanaaqaa markuu igu dhahdo curyaan baata, sababtoo aniga laftirkayga waxaan isdhaafiyaa inaan curyaanahay. Waan yani waan ismaaweliya aniga nafteeda. Waxaa jecesha xataa waan samayn tani fahamkayga way sameynay ayaa anigu dee qofka adiga og soo moog. Waxaa anigu jecelahay inaan samaysto, waxaan ku farxaya inaan samaysto, waxaan maanta doonayo waan isdhahay, waxaa maanta ku niyadsanto waan sameeyaa. Laakiin bulshada qaar baa, magaranaysaa, ku caayaya curyaamadii iyo jiistii kan intaana waan ka xanaaqaa. Taatay daawanay naga daaya naga leeyahay. Calaykum salaam.
Waayo, Shayma, ka hor isticmaalka TikToka ama kusoo biiritaanka social media, horeba YouTuber baad ahayd, iyo iminka oo aad noqotay qof caan ah oo la wada garanayo oo deegaanada Soomaalida inteeda badan laga garanayo, maxaa si kaa bedelay noloshaada markii aad TikTok kusoo biirtay? Sidee noloshaada?
Horta waxaa si kay bedelay, beriga hore ma aragtay ayaa waxaan ahaan jiray, magaranaysa, qof, magaranaysa, markaanu social media aanu ku jirin, sawir uu leeyahay xataa profile saaranin, sawir uu leeyahay aanu status saaranin, magaranaysa, isaga iska yarnaafa yahay oo dad buu bulshada ka qaadaya. Imanka markaan hotel soo kaloo kale, laba qof hadday isla hadlaan, waan ka sheekay jiray, tolo maaday kaa hadlayaan, gacmahaygaan qarsan jiray. Waxyaabaha iska kay bedelaan ku sheegaya, beriga hore gacmahaygaan qarsan jiray, anubaa yani wadada lagu yeeji jiray. Marka, magaranaysaa, dadka qaar ay caayaan, dismoral baan noqon jiray, wuu ooyi jiray. Magaranaysaa, markaan arko qof, magaranaysaa, caafimaad qabo, isagoo orday wixiisa fariisa qabsanaya, waxyaabaha qaar waxaa jira aanan dee yani awoodi karan aan qabsan karin baa jirta, oo waxyaabahaas oo kale marka qofka yidhaahdo hebel waa may qabaa, ma garanaysaa, ama qof ka codsado oo i diido oon dee, magaranaysaa, maan kari jirin inaan sii aamusnaado. Marka alxamdulilah, waxaa iskaga bedelinta social media ku jiray kalsooni fara badan baan dareemay. Wadada waan iska mari karayaa, hoteelka waan iska fadhii karayaa. Qof maanta hadduu i caayo, ilaa cay baan odhanayaa, way wada xisaabinaynaa, wad ana dhankaaga, wadana dhankayga, dambiga hadhow qiyaamaha inoo qaado, adigu naguma wada qaadaynay.
Marka ma adiga laftarkaaga odhanaya noocaas caaya mise?
Dee inoo wada mayna wada caayantii wad baan odhanayaa, ma garatay? Marka qofkii anoo maqlayo anigii caayayo ayaan haddana isdhagmariyaan isiraahdaa iska daa kuu shaqeeya, adbayna maanta magaalada kasoo shaqeynaysay. Marka kalsooni fara badan baan aniga dee yacnihii aan ka dee ka faa'iiday.
Waay, Shayma, dad badan waxay isweydiinayaan muuqaaladan ay duubto TikToka soo geliso, ama ha noqdaan kuwa shakhsiya oo ay wax hadalhayn abuuray dul saarto, ama riwaayadahan aad jisho, ama anyway qaababkan jiliinkaaga aad u dhigto, waxay dad badan isweydiinayaan yaa ka caawiya muuqaal duubista. Ma waxaa jira cid gaar oo adiga kuu qorshaysan oo kula socota mar walba oo kaa caawisa duubista, mise hadba qofkii aad aragtaa tiraa muuqaalkaasaan duubaya iga duub?
Way, mararka qaar waxaa jirta aan dadka odhaa iga duuba, laakiin badida waxaa jira walaalkay yar baa iga duuba, Akram Khadar Axmed Saciid.
Waay, Shayma, nolosha caannimada marka la idhaahdo iyo caannimadaadi ka hor oo dad badan aanay ku garanayn, iminkana dad badan ay ku garanayaan, haddii lagu yidhahdo compare garayo, bal isbarbar dhig waxyeelada iyo faa'iidada caannimada iyo caanimaan la'aanta, yaa fiican?
Walaahi tii horena waxba kama faa'iidahay, tan imikana waxba kama faa'iidahay, laakiinse waxaa tanaa dhahantaa tii hore dhiso moral baan ahaa oo magaranaysa cidna kuma kalsoonay. Ani naftarkayga markasta 24 hours yani waan yar ceshoon jiray. Hadda dadkaasoo kale lamid ahaan lahay, so waxaa maad qabsatay, hadda dadkaasoo kale lamid ahaan lahay, waxaa maad qabatay, hadda dadkaasoo lamid ahaan lahay, so waxaa ma ayaan is oran jiray. Laakiin imika waxaas waad qaban kartaa, qofkaasaa qabta waad qaban kartaa. Imika kalsoonida faraha badan leh iyo magaranaysaa magaca saa'idka dadku ay barteen ee fadhiga laga kacayo markaste, dee tanaa imika dhaanta 100%.
Way ardayad baa tahay, marna waa shaqaysaa oo xirfadan xina marista oo inta badan TikTokaagaba lagu arko adigoo ama xino marsan ama adigoo xino marsanaya ama cilaan wax kale loo yaqaano ayaa lagugu arkaa. Sideed isku waafajisaa muuqaalada duubistii TikTok oo iyadoo shaqo gaara, waxbarashadii dugsiga oo shaqo gaara, iyo shaqadaadii caadiga ahayd ee aad dheeriga u qaban jirtay?
Way iswaafaqaysaa. Sababtaana ku sheegaya waxa weeyaan, markaad magaranaysaa aad u shaqaynaysid qof magaranaysaa yacnihii waqti kaa eeganaya, ku oranaya maxaad igaas soo gashay, xilligaasaad shaqaynaysaa, xilligaas xaggeed qabanaysa, yacnihii qof dee magaranaysaa bini'aadamka u shaqaynaysid iyo markaad qof faamilkaaga u shaqaynaysid way kala duwan tahay. Anigoo waxaan u shaqeeyanaa walaashaya, taas markaan fiidiyooda baahdana waan ka tagaa oo dee waan soo duduubaa. Markay de magaranaysaa ay dan noqoto iyo shaqo noqotana waan soo noqdaa.
Waay, shaqadan xina marista in dad badan waxay arkaan adigoo xina marsanaya oo xina marsanaya adoo qaar marinaya. Goorma iyada laftirkeeda kugu dhalatay inaad farsamada gacanta barato?
Horta waxaa 2000 iyo waxay ahayd 17-kii ayaa waxaan ahaa class 2 baan ahaa, Alkhayr baan dhigan jiray. Dabeetana waxaan samayn jiray adigu xinahan aadka u jecla markaan ka daawado YouTube-ka, telefoonada markaan dad ka qaado YouTube baan xino gey ku qori jiray. Kadibna adigu xinahaasaan maalin kasta dooni jiray inaan barto. Dee meelna inaan u galo aniga kulahaa magaranaysa codad baan qabanaya meelaha magaranaysa tagtago dadku ku fara badan yihiin. Xataa dadka hortooda waxba kuma qabsan jirin, dadka hortooda waxba kuma cuni jirin, dadka hortooda ma istaagi jirin. Meesha shan qof joogaan 5 sakadood baan ka laabi jiray berigii hore.
Maxaa dhacay?
Dee cabsi aan ka qabo amay ku caayaan, amay ku dhaliilaan, amay ku eegaan, amay. Laakiin waxaan samayn jiray dee xinahaas waan isku dhiirigeliyay maadaama bulshadii dhex geli karahayn. Waxaan idhi adigu buug iyo qalin ku qorqor. Xiisadaha inta lagu jiro iskuulka anigu xiisada uma dhigan jirin baa fiican. Xun baan xinun baa saa u qori jiray korba.
Waa sawir.
Haa, xinun baa sawiri jiray, xun baa saa u sawiri jiray. Horta waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xagga iskuulkana waan ku fiicnaa oo aad baan ugu wanaagsanaa. Imtixaamada kaalmaha koowaad baan geli jiray. Laakiinse xinahana saasaan ku bartay, waan waday, waan waday, waan waday. Markii dambe aniga magaraysaa isku barbartay. Markii dambena de waxaan ogaaday inaan bulshada aan ku marin karay.
Muuqaal waxaa jira aad TikTok soo dhigtay oo aad ku sheegayso in intaad TikTok isticmaalaysa ay noloshu wax badan ku bartay. Maxay tahay waxaa nolosha ku bartay gaar?
Arrimaha qaar kada.
Okay, waay Shayma, imika already tiktokerad weyn baad noqotay, dee gabadh caana oo inta badan la garanayaad noqotay. Waxaa jira muuqaalo aad si gaara dhanka jacaylka u xustay. Shayma iyo jacaylka maxaa ka dhexeeya?
Walaahi run baa fiicane, anigu waxaan ahay dadka magaranaysaa aanay jacaylka la sheegayaba aanu karin ayaan, laakiin waxaan iska jecelahay heesaha qaar waxaa jira iska dee magaranaysaayey qeyr qeyra ah, waan iska soo qaataayo waan iskaga qoraa maadaama dhashii Boodhari ahay, markaasaasaan soo qaataa.
Maxaa waxay dagaalka idinka dhexeeya adiga jacayl aana kuu karin?
Dee jacayl awowga iyagu dilay Boodhari kii baan anagu dabada haysanaa, laakiin wax jacayl oo si gaara noogu dhacay ma jiro. Haa.
Waay, waqtiyadaada aad firaaqa leedahay ama aanad shaqana haynin, waxbarashana haynin, muuqaaladaha duubay, maxaad qabataa, maxaad samaysaa?
Waqtiyadaas oo kale waxaan qabtaa, yacni muuqaalada duubay shaqana haynin, dee waxbarashadaan iska aqriya.
Waxbarashadana aanay jirin.
Waxbarashana aanay jirin, dee bas faamilkaygaan iskala qaataa magaalada. Dee yacni waxaan iska qabtaa meelaha caweyska oo kale, hoteeladoo kale ayaan nafteeda dee kula qaataan iska fadhiistaa. Mararka qaar waxaa jirta anigu aan nafteeda la shakaysto meel iska fadhiisto oo idhaa maxaa kugu qabsoomay, maxaad qabatay, maxaad qaban kartaa, maxaad samaysay, ilaan akhriya adduun inaad shaqaysato aad u baahan tahay. Markaasoo kale xataa lafteeda la qaataa
Noloshaada mustaqbalka iyo hamiyada aad leedahay, riyooyinka aad leedahay, ilaa yaraannimadaadii aad lahayd aad kusoo jirtay, maxaa jeclayd inay noqoto? Maxaase haddaan hirgelin kaa hortaagan? Haddii hirgelina maxaa ku qabsan?
Anigu midda koowaad waxaan doonaya inaan wasiir noqdo haddaan waxbarashada dhammeeyo, haddii Alla weyn idhaahdo. Weli waxbarashada maan dhamayn, taas waxay u qabsan.
Wasiir noocee?
Wasiirka adu kii igu soo hagaago waa inaan wasiir noqdo.
Maxaa laakiin ku hamiyeysa ayaad jeceshahay wasiirka? Wasiir maxay shaqadii qabta?
Wasiirka duulista iyo hawada ku shaqo.
Arrimaha duulimaadiyada, diyaaradaha iyo xasaa jeceshahay?
Haa, kaasaan aad u jecelahay. Marka haddaan Alla idhaahdo aad baan ugu hami weynahay, insha Allah bismillahi kariim. Inkastoon dee aan jeclaa inaan dibadda wax ka soo barto, haddana ay suurtageli weyday, dalkaygaan kaga baranayo. Hadduu Alla idhaahdo waxaan doonaya wasiirka duulista hawada aan noqdo.
Shayma, marka laga hadlayo imika waa form 3 ama waa galaaska saddexaad ee dugsiga sare. Ma ku qorshaysan tahay waxbarashada sii wadisteeda, mise markaad secondary-ga dhamayso nolol kalaad samaysanaysaa ku qorshaysan?
May, inaan waxbarashada sii wartaan doonaya, waayo nolosha kale waxaad ka wada xagga guurka?
Dhan walba, ganacsi, guur.
Maya, waxbarashada markaan dhameeyo, haddii intaas aan ganacsiyadan imka aan aniga laftarkayga imka waxbarasho keliya ma wado, shaqada keliya tana ma wado, TikTok keliya tana ma wado. Waxaan isleeyahay dee aabbaad ganacsi aad furatay adigoo xataa yar oo yacnihii dee aan isleeyahay ganacsiyadan dee dadka kale adigu mid gooniya ku gooniya furo, yacni dee oo adiga ganacsi ku gooniya samayso oo lagugu yaqaano. Hadduu ganacsigaas ii hirgalana oo dee magaranayso xaggaas dee yacni ay ka dhowdahayna, dee waan dee iska secondary-gaan ku daysan. Haddii kale ii suurtogeli weydana waan wadanayaa oo wasiirka dee aan doonaya marleyba waan doonaya, waa si waa ka.
Shayma, marka laga hadlayo specifically marka loo eego aaladda TikTok, dadka aad inta badan friendska ama saaxiibka la tahay waxaa la duubtaa rag bay u badan yihiin.
Sax.
Ragga iyo dumarka keebad saaxiibtinimada ku badan tahay?
Anigu walahi inamadan aad ugu badanahay, sababtoo inamada way ku ixtiraamayaan, way ku qadarinayaan, way kaa dambeynayaan, been kuma sheegayaan, ballan ka bax kuma sheegayaan. Yacni adigu markaad u baahatid wax lagaa duubanaa markasta anytime diyaar bay ku yihiin. Laakiin dumarku xagga walba xogaha.
Maxaa ka
Marka iyaga laga yaabo inay been kuu sheegaan oo iyagoo waxba qabanaya kuraa waxbaan qabanaynaa, haddaad waxba uga baahatid kuraa dab baan leenahay. Laakiin inamadu markaa aad u baahatid kuma diidayaan. Xataa inamadu waxaa kugu fiican yihiin marka imika meel qabto oo kale, matalan imika khayryadoo kale, markaa garanaysaa barnaamij lagu leeyahay oo kale, dee waa ku dadka aada u bata moogta, dee dumar gabadha dumarka way kaa cararaysaa, laakiinse inamadu kaama yaacayaan. Inkastoo inan aan Hibe la idhaahdo saaxiib nahay ay igu kor dhimato inantaas in qof saa i eegaba maalmaha munaasabadaha aadka jiraan.
Marka iyada ilaa goorma saaxiib ahayd?
Iyada ilaa muddo dheer, muddo dheer baan saaxiib nahay.
Maxay dumarka kale kaaga duwanaatay ee saaxiib gaara kugu noqoto waad isleedahay?
Horta iyada waxay uga duwanaatay inuu qofka magaranaysa dadka kaaga dhawaado, inuu markasta xaaladaada la socdo, inuu markasta magaranaysa yani dee ixtiraamo, inuu markastaad yani u baahatid ready ku yahay qofkaasi, inuu wax kastaad uga baahatidna aanu maya kaa odhan. Qofkaasi waa qof magaranaysa aad kuugu fiican.
Shayma, haddii la yidhaahdo TikTok joog iyo TikTok ka tag maanta, marka adigu isqiimeyso keebaa dooranay? Ma ka tegi lahayd TikTok inta hoos joogi lahayd?
May, TikTok kama tegay. Waa TikTok dad badanoo beriga hore magaranaysa iyo sii jiray ayaa hadda ixtiraama oo iga dambeeya magaca aan ku yeeshay baraha bulshada awgeed ee qof kastaaba ii istaago, marka kama tegi karo.
Shayma, sida looga ogyahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama aan accesska u haynin inay wax badan noloshooda ay qabsadaan, bulshada dhibaatooyin badan bay kala kulmaan, takoor bay kala kulmaan, cunsurinimay kala kulmaan, in loo arko dad aan waxba qabsan karin bay kala kulmaan. Adigu Shayma ahaan, ma jiraa dhacdo aad xasuusato oo noloshaada saameyn ku yeelatay oo bulshada aad kala kulantay?
Haa, waxaa jirtay Mar 2000 iyo waxay ahayd sagaal, may waxay ahayd 2020-kii ayaa waxaa beriga aada usoo caanbaxday inan aad halkan ooga salaamayo, Fuusiya Muusa la dhahaa filaya, Fuusiya Gaabo. Inantaasaa aada usoo caanbaxday. Marka aniguna fasaxii iskuulka ayaan galay. Marka aniga sidaa rasmigaa dee xaafadahan calaamadan deganahay inay moogaan qabtay. Xaafadahan moogaan markaan qabtay ayaa waxaa Fuusi Gaaba si saa'ida riwaayad berigaa soo dhigtay, iyadiyo inan la odhan jiray isaga lafta Isku Filan, waa kaa marka xasuustay, Isku Filan ayaa riwaayad soo wada dhigay. Kadibna riwaayadda viral noqotay. Iyo reer ina mooge anigii hay moodaan Foosiye, anigii hay moodaan, haba iga hari waayaan. Waa tan Foosiye, waa tan Foosiye, sawir nala gal, kan nala gal. Ciyaal meel kubad ku ciyaarayay, dumarkii waaweynaa, islaamihii, cid kastaba haddaan ku dhahdo anigoo isaga soo daba qaxay ka war. Reerkii markaan tegayna wabaa layga qabtaana maxaa samey. Aniguna waa aniga kuu sheegayoo intaanan TikTok iyo waxaan kusoo biirin kalsooni saa'ida maan qabin. Marka kadibna nafteydii waxaan garanaysaa anigii baa isyar canaantay, maxaa ku keenay, maxaa inuu keenay, maxaafadaha iska joogtid, ma fasaxaaga halkaa iskaga qaadatid. Marka anigii baa xataa isyar canaantay. Kadibna adigu waxaa dhacday maalinkii ku xigtay ayaa xaafaddu deyr bay yar lahay, deyrkana buur baa ka sarreysay. Buurtii xagga sare ayuu inaan soo istaagay. Kadibna inankii baan horta kula inan baa xagga sare istaagay. Wuxuu igu tirtaa taagan oo soo salaamaya baa. Markaasay tii adaaba lagu salaamaya, salaanta ka qaad. Salaanta ma ka qaaday? Ka qaad mana isla isla mar eeg, mar baan eega, mar labaadka eeg ma is yidhahdeen. Waxaan arkay buurtii oo ummadii shalay daba guuraysay ay soo daadegayso. Waa dadkii shalay tolo lahaa sawirada qasabka nalaga Foosigaaba aniga imooday iyagoo saa usoo daadegaya. Dadkii markaan arkay naxdin iyo kalsooni darro waxaan ka qabo, yacni naftayda beriga iyo cabsi waxaan ka qabo, waxaan dhex galay hambaagii dharka reerka u yahay ayaan ka rogan ku dhex dhacay. Marka taasay ay kaygaga timaadana bulshada.
Marka maxaad adiga dad kala yeeshay?
Dee dadkii familkaygi baa dee maryadii maaha hadda naga tago hordo. Aniguna baqashaan ka qabo xaafadeedii dhaweeyaan ku yimaadeen, war iskaga soo carar naamin waay. Marka taasaa bulshada igaga timaaday.
Waxaa jira buugaad noloshaada ka qortay oo aad dhawaan soo bandhigayso. Buugga maxaad u qortay?
Buugga waxaan ka qoray qaybo noloshayda ka mid ah iyo qaybo bulshada baahiyaha gaarkaa qaba ka mid ah ayaan ka qorayaa. Hadduu Alla idhaahdo weliba imika waan wadaa, ka barhna waan dhameeyey, bar baa imika ii harsan. Hadduu Alla idhaahdo waan kusoo bixi doonaa insha Allah.
Maxaa kuu kalifay inaad buuggaa qorto?
Buugga waxaa igu kalifay inaan qoro, yacni markaan arkay yacni in anigo laftirkayga anigoo yar aan dadaal dheeraada bixinayo, noloshii dee halgan aan kula jiro, yacni noloshii magaranaysaa aan aaminin wax kasta qabsan karayo. Adugu intii oo jirto bulsho aniga ila midoo oon waxba qabsan karin oo qaarkood aan arkay aan guryaha kasoo bixi karahayn, dee adigu waad garan karaysaa qof magaranaysaa maanta dhexaadkiisii kala dhiman yahay. Marka saasaan ka qoraya iyaga laftirkooda buugga.
Bulshadu sida ay u ogaato qiimaha buuggaasi xambaarsan yahay, wacyiga bulshada, dadka baahiyaha gaarka qaba ay ka aaminsan yihiin wax badan lagu bedelo, ma jiraa wax unique ama gaar ah oo buugga ku jira oo aad bulshada la wadaagayso, ama hal qiso ama hal dhacdo?
Walahi qiso imka yacni oon idhaahdo qisadaas yacni ku jirto oon qoray, dadka kale aan ka qoray, kuwayga waan xasuustaa, laakiin kuwan dadka qoray badanaa ma xasuusto. Marka aan qoraa igu dambeysa.
Kuwaagaa sheegay.
Aniga kuwayga de kuwayga waxa weeyaan dadka qaar baa waxaa jira maaragtay markay imika adigoo kale yani waad lixaadkaaga waad qabtaa, anigoo kale maaragtay ayaad iga duubaysaa, kadib hadhowtaa carruurtaadi waad ku cabsiinaysaa. Taasoo kalea jirta oo anigana igu dhacday. Hadda ka hor anigoo aroos jooga ayaan xagga dambaan u badan iska fadhiisto. Markaa dadka magaranaysa aroosada qaar, dadka qaar way ciyaaraan, dadka qaarna way iska fadhiistaan, dadka qaarna sawirray u jeesadaan, oo dadku waa kala mid. Kaan dadka waxaan ahaa inta xagga dambe iska fadhiistaan haya ka daawado dadka magaranaysa. Anigoo iska fadhiya markaa, laakiin inanaa saaxiibna baa ii yeedha, waan soo yar kacay. Kadibna waxay igu tirahday maanta dhan gabadh baa ku daba fadhiday.
Markaas waxaan ku maxaa ii daba fadhi? Marka gabadha is haystay waan arkayay. Say tiri, maxay daba fadhi? Waxay tiri, adiga ku duubanayso si caruurta hadhow tole kugu cabsiisay, kugu seexiso ayay kaaga duubanaysay. Marka kuwaas oo kale way ku jiraan.
Moosita marka gabadha markay saa lagu
Waxba aniga wax maan odhan, dee Ilaahay baa ka jaray. Maanta carruurta dee ay leedahay way ku dhici kartaa mid ahaan ka iyada laftirkeeda waxaa leeyahay waxaasoo kale aa sameyn haday markay daawanayso. Marka kuwaasoo kale way ku jiraan waxyaabaha qaar.
Buuggan aad wadaa, maxaad is leedahay muhiimad buu u leeyahay bulshada, maadaama oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay bulshada dhibaato badan kala kulmaan?
Haa, muhiimad buu leeyahay, waayo waxaan isleeyahay caqli badan buu soo celin doonaa oo filaya in dadkana magaranaysaa iyagu dee aad moodin iyagu dalbadeen ba, yacni qofkana hadduu Ilaahay dee magaranaysa maanta, yacni adigu magaranaysa is odhan lahayd, yacni adigu dee abuurkaaga dooran lagu odhan lahaa, so qofka sida qurux badanna muu doorteen, qofna muu idhahda aniga saa ii samee. Marka waxaan isleeyahay dad badan qalbiyadooda wuu soo celin doonaa, dadka naxariis wuu geli doontaa.
Ma jira hal qiso ama dhacdo oo aan maankaa ka go'in oo aad goobjoog ahayd oo ku dhacday qof dadka baahiyaha gaarkaa qaba?
Haa, way jirtaa. Hadda kahor waxaa jirtay inan aan saaxiib ahaan jirnay. Marka way indhala ahayd. Gurigoodana badanaa may soo dhaafi jir, laakiin guriga iska fadhiyi jirtay. Indhahana inantaasi may ahayn indha dee magaranaysaa ay hore u weyday. Waa indha magaranaysa, yacni maaha dee indha ay ku dhalatay maaha, waa indha magara hadee gadaal wax kaga dhaceen weeyaan. Kadibna inantooda ku tiraahday naa, waxay ku tiraa, naa TV-ga naga bakti, gurigooda ma soo dhaafto. Waxay ku tiri, maxaad arkaysaa adigu? Taasoo kalena qof joog.
Walaasheed baa ku jira maxaa?
Walaasheed baa ku tiri, maxaad arkaysaa bay ku tiri adiga. Soo qalbiga ma taabanaysa qofka. Marka taasoo kalena goobjoog baan maaha.
Waayahay, barnaamijkeenii Qof iyo Qiso gabagabaynu maraynaa. Shayma Xaraabo, haddii lagu odhan lahaa hal fariin bulshadaada la wadaag oo fariintaas ha noqoto fariin wax badan nolosha dadka ka bedesha, maxaad odhan lahayd?
Ana waxaan odhan lahaa bulshadu waa isku wada mid, ama ha laxaadaado ama magaranaysaye ha dhamaystirnaado, waa isku wada mid dadka, laakiin faraha ka qaado ayaan odhan lahaa.
Waa mahadsan tahay. Shayma Cabdicasiis Awil ayay ahayd oo loo yaqaano Shayma Xaraabo oo marti ku ahayd barnaamijkeena Qiso iyo Qof, oo markaas waxa weeye aynu kusoo bandhigno qof kasta ama aynu ku wareysano qof kasta oo aanu aragno in sheekadiisu ay bulshada muhiim u tahay, dhan waxtar, dhan wacyigelin iyo dhan isbedel intaba. Annagoo markaa barnaamijkeena aada uga mahadcelinayna waqtigeeda qaaliga Shaymana siisay, aada iyo aad baan kaaga mahadcelinayna, Shayma, waa mahadsan tahay.
Thank you so much.